Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada taxanaha ama musalsalka Kani Waa Jaceylkayga, labada xalqadood ee kale ah 275 iyo weliba 276. Labadaas xalqadood ayaan muuqaalka ku falanqeyneynaa. Xalqadda 275aad haddii aan ku horumarno, waxay ka bilaabanaysaa qoyskii oo dhan oo imaadeen saldhiggii booliiska si ay usoo booqdaan gabadhii Mahimaa ahayd oo halkaasi ku xiran. Waxaa meesha imaadeen Baresha, Rudrakash, Baresha hooyadeed Faso iyo weliba aabaheed GPS. Sidoo kaleetana ninkii Yufraj ahay wuu la jiraa. Markii meesha la imaado, Mahimaa waxay isku dayeysaa inay beer la xawsato hooyadeed. Waxay leedahay, waan ku faraxsanahay hooye maadaama aad isoo booqatay, waan ogaa inaad i jeceshahay, sidoo kaleetana aad dhibkan igu fiirsanaynin. Haddaba hooyadii dharbaaxo ayay ugu jawaabaysaa gabadhii, oo Mahimaa waxaa ku dhacayso dharbaaxo aad iyo aad u kulul. Waxay leedahay, maanta wixii ka dambeeya hooyo kuuma ihi, sababtoo ah waxaad gudubtay xadkii insaannimada ama bini-aadanimada, waxa aad samaysayna cafis ma mudnid. Mahimaa qaylay bilaabaysaa. Waxay leedahay, hooyo maxaa sidan igula hadlaysaa? Duqdii Fasoo ahayd waxay leedahay, waxaad isku dayday inaad Barashaa wax yeelayso, waxaad isku dayday wiilkaadii aad dhashay ee Saaransha ahaa inaad disho. Haddaba aniga maanta waxay ka dambeeyo Bareeshaa keliya ayaan hooyo u ahay, adiga kuma dhalin, gabadhaydana ma tihid. Waxay la hadlaysaa askarigii isbatooraha. Waxay ku dhahaysaa, gabadhayda Mahimaa ciqaabta ugu mudan waa inaad marsiisaan, dambiyaday gasho dhan ciqaabteeda waa inay martaa. Sidoo kaletana way habaaraysaa gabadhii, goobtiina way kasoo tegayeen. Mahimaa waxay dhahaysaa, aniga sidan kuma guuldaraysanin, Bareeshaa maanta waad guulaysatay, laakiin waxaad ogaataa waan soo noqon doonaa, halkanna waan kasoo bixi doonaa, waana kaa aargoosan doonaa. Mahimaa wacadkaas ayay martay. Bareesha iyo Rudrakash markay guriga imaadaan, wuxuu dhahayaa, maanta hooydaa wax fiican ayay samaysay, dhab ahaantiina hooydaa meel aan filanayna ayay kasoo baxday. Waxay leedahay, hooyaday anigoo kale waayey. Halkaasay labadoodii ku kaftamayaan. Wuxuu dhahayaa, hadda waxay ka dambeeyo dhibkan iyo rafaadkii badan way naga soo dhammaaday, nolol cusub ayaan bilaabanaynaa anii adiga iyo wiilkeena Saaransha. Habeenkii marka la gaaro, Bareeshaha dhaawacyadii Rudrakash soo gaareen ayay ka daaweyneysaa. Wuxuu dhahayaa, waan daalay muddo dheer kadib, rafaad badan kadib. Waxay leedahay, ma ku xanuunaysaa dhaawacyada? Wuxuu dhahayaa, maya. Wuxuu isku dayayaa muuqaalo romantiga inuu la wadaago, wuu shushuminayaa, wuuna u dhowaanayaa, iyadana way iska kala tuuraysaa. Haddaba wuu foodeynayaa, wuxuu leeyahay, horta waxay dhahaysaa, ma ogtahay Rudrakashow inaynan dhabarkaadii calaamadda aan ku arkay ayaan ku qaboobay, misena aan kugu soo noqday mooye, Buufan ayaan kugu qaldi lahaa. Ilaa maantana inaad adiga Buufan ahayn ma aaminsan, ma aamini lahayn, oo adiga ayaan kuu malaynayay. Markii habeenkii Buufan oo Mahimaa u dhowaanayay, muuqaalada dareenkana uu la wadaagayay, wuxuu dhahayaa, bal ka waran haddii aan aniga ahaa uusan Buufan ahayn qofkaasi? Yacni Buufan maba ahayn ayuu dhahayaa, ee aniga ayaa ahaa qofkii Mahimaa u dhowaaday. Markaas wuu foodeynayaa, iyadana way caroonaysaa. Waxay leedahay, mar dambe hadalkaas oo kale kaama maqli karo. Iyadoo sii dhaqaaqi rabto ayuu gacanta qabanayaa, misena uu soo dhaweysanayaa. Waxay leedahay, wax walba waan u dulqaadan karaa, laakiinse hadalkaas oo kaleeto uma dulqaadan karo. Wuxuu dhahayaa, maseerka wejigaada waan ka dareemayaa ee isdeji. Waxay leedahay, maseer ma ahan ee waa xanaaq, xanaaqaas iyo dareenkaasna adiga waad dareemi lahayd. Bal su-aal ayaan ku weydiinayaa, adiga kama caroon lahayn miyaa haddii aan Yufraj sariir la wadaagi lahay? Mar allaala markay hadalkaas dhahdo, Rudrakash aad iyo aad ayuu u caroonayaa. Wuxuu dhahayaa, hadalkaas oo kaleeto mar dambe kama maqli karo, aniga keliya ayaa ku leh, Yufraj iyo nin kaleeto kuma lahan karo. Waxay leedahay, anigaba midaas ayaan ka hadlayaa, isla dareenkaas oo kaleeto ayaan dareemay, aniga keliya ayaa ku leh, naag kaleeto kuma lahan karto. Labadoodii oo markaasi hab isa siinayaan misena isku soo dhowaanayaan, waxaa usoo galaya misena qasayo wiilkoodii Saaransha. Saaransha markuu soo galo way iska kala fuqayaan. Wuxuu dhahayaa, haddiiba aad inta joogtid hooy Bareesha, waa wax fiican.
Kuma ogolaanayo haddii kadib inaad iga tagto. Saddexdoodii halkaasay ku baashaalayaan, sariirtii ayay ku boodboodayaan, ayagoo markaasi waqti wacan wada qaadanayaan. Subaxdii marka la gaaro, maxkamaddii ayaa markaasi la wada tegayaa, halkaasuu uu go'aanka ka dhacayo. Garsoorihii wuxuu xukminayaa in markaasi Mahima ay qalad samaysay, dil geysatay, lacag ay niman ka dhacday, khiyaano ay samaysay, afduubna ay samaysay. Sidaa awgeed 20 sano oo xarig ah ayaa lagu xukumayaa. Ninkii Bhuvan ahay ee Rudra u ekaa, isagana waxaa la leeyahay inkastoo dil uu geystay oo sidoo kaleetana Mahima uu qorshe walbo garab ku siiyey, haddana markii dambe nin daacad ayuu noqday. Wuxuu caawiyey Bareesha, Rudrakash iyo booliskii, wuxuuna fududeeyey in banaanka uu soo dhigo dembiyadii Mahima, gacantana lagu dhigo. Sidaa awgeed waxaa loo khafiifinayaa ciqaabta, 5 sano xarig ayaa lagu xukumay. Haddaba Mahima waxay wacad ku maraysaa inaysan sidan markaasi wax ku dhaafi doonin, ay soo bixi doonto, ayna aargoosan doonto. Yay ka aargoosanaysaa? Bareesha iyo Rudrakash. Ninkii Bhuvan ahay wuxuu aad iyo aad uga mahad celinayaa Bareesha iyo Rudrakash maadaama dembigii loo khafiifiyey. Wuxuu beddelkeedna ka codsanayaa in walaashii Sonia ay baadigoobaan. Sawirkeedii ayuu tusayaa misena siinayaa. Wuxuu dhahayaa, gabadhan walaashiida halii baadigoobo, markii u dambeysay Delhi waxay u timid waa Rudrakash dartiis, cer iyo dhul meelay gashay ma ogi, walaashay halii raadiyo. Rudrakash iyo Bareesha ballan ayay ka qaadayaan ninkii Bhuvan ahay inay walaashii Sonia gacanta ku dhigi doonaan. Isla markiiba way baxayaan, adrees ayay waxay weydiinayaan askarigii, ayay waxay dhahayaan, waxaad noogu xirtaa askarigii baaritaanka ku sameeyey hoteelkii ay Sonia degneyd. Askarigii ayay la kulmayaan, waa askari kaleeto, isbatoore kale. Isbatoorihii markay ka wareystaan, wuxuu dhahayaa, gabadhaas waan soo qabanay, laakiin waxay inoo caddaysay inaysan gabdhihii xunxumaa ee aan hoteelkaas kasoo qabanay inaysan ku jirin, ay halkaas u timid shaqo model ah. Haddaba waan iska fasaxnay, laakiin ciwaan adrees ama guriga ay degantaa ayaan ka reebanay. Markaas ayuu Rudrakash dhahayaa, ciwaankaas haddii aadna siisid bal ka waran. Ciwaankii ayuu siinayaa Rudrakash, ciwaankii guriga ayuu sawiranayaa. Kadibna way baxayaan. Gurigii markay tagaan, intay waddada kusoo jiraan, nin baa soo dabagalayo. Qof daba socda Rudrakash iyo Bareesha ayaana la tusayaa, qofkuu yahana lama ogo. Markay soo daba gurigii imaadaan, waxay la kulmayaan gabar lagu magacaabo Safita oo guriga iska leh, waana gabar la saaxiib ah gabadha ay baadigoobayaan ee Sonia ah, sababtoo Sonia gurigaas ayay joogtay, guriga saaxiibteed ayay muddo degneyd. Safita way soo dhaweyneysaa, waxay leedahay, idinkayaa tihiin? Rudrakash wejigiisa ayuu tusayaa. Markaasay aqoonsanaysaa inay heesaagii fanaanka caanka Rudrakash Khurana inuu yahay. Markii guriga lagu soo dhaweeyo, waxay weydiinayaan, Sonia aaway? Waxay leedahay, Sonia maxaad ka rabtaan? Rudrakash wuxuu dhahayaa, marka ugu horeysa Sonia na tus. Waxay leedahay, Sonia inta adiga dartaada ayay u timid, waxay maadaama taleefankaada ay heshay wicitaankaada, waxayna u timid inay shirkadaada kusoo biirto, sidaada oo kaleetana heesaa ay noqoto. Wuxuu dhahayaa, weligay Sonia ma arkin, mana garanayo, ay qof kaleeta ayaa inta ku balamiyey, ay ii sheeg inaan la kulmo ayaan rabaa, wax walba xogteeda ku saabsan. Waxay dhahaysaa Safita, inaadan adiga halkan uga wicin waxaan dareemay markii hoteelkii lagu balamiyey ay tagtay aybaa boolisku qabteen, kadibna iyadoo oynaysay guriga timid. Muuqaalo xusuus ayaana la tusaya Sonia oo oynayso misena dhehayso, Rudrakash hoteelkii uu igu balamiyey boolis ayaa imaadeen, haween badan ayaa lagu qabtay, anigana waxaa laygu dhex daray haweenkii foolxumada meesha ku sameynayeen. Si kastay ahaataba, Sonia waxay caddeysay inay gabar fiican tahay. Ugu dambeynna rajadii ay ka lahayd shirkadaadii inay adig kula kulanto halkaas ayay ku burburtay. Intay muddo ayay joogtay, maalinkii dambena xarun ayay shaqo ka heshay oo dhanka modelka ah. Xaruntii marka ugu horreysay way soo dhaweeyeen, shaqo fiican ayay siiyeen. Muddo markii u shaqaynaysay ayay maalinkii dambe waxay dhaheen, habeen ayaad shaqada soo galaysaa, labis xoogaa qaawani ka muuqatana waad soo xiranaysaa. Habeenkaasi markay iga tagaysay ayaa iigu dambeysay. Muddo ayaana hadeer laga joogaa, bil ku dhowaad ah, warna kama hayo. Haddaba Waxay dhahayaan Rudrakash iyo Baresha, "Ma noo sheegi kartaa xarunta ii ka shaqeynaysa ciwaankeeda?" Savita waxay leedahay, "Haa, waan idin sheegi karaa. Habeenkaasi duubitaankii sawiradii iyo muuqaaladii laga duubanayay ay igu wardambeysay. Cer iyo dhulna meeshay gasho ma ogi." In markaasi ay xitaa guri kale heshay ama shaqadii intay heshay ay toos u baxday, xitaa dib dambe igumaysan soo noqonin. Ciwaankina waa kana. Haddaba Rudrakash iyo Baresha way isa soo raacayaan. Meeshii markay imaadaan, meeshii way xiran tahay, albaabada loo laabay. Waardiyihii meesha joogaan ayay la hadlayaan. Waxay dhahayaan, "Xarunta maxay u xiran tahay?" Waardiyihii wuxuu dhahayaa, "Muddo bil ku dhowaad ayay halkan xiran tahay." Haddaba waxay dhahayaan, "Lambar aan kala hadalno ama ciwaan ma inoo sheegi kartaa?" Wuxuu dhahayaa waardiyihii, "Meelna ciwaanna ma hayo, lambarna kama hayo." Haddaba Baresha iyo Rudrakash way walwaleen, waxayna la yaaban yihiin halkii ay Sooniya hadeer ka baadigoobi lahaayeen. Gaarigoodii ayayna soo galeen. Rudrakashna wuxuu dareemay in lasoo daba socdo, waayo qof baa soo daba socdo. Xalqadda 275aad meeshii ku dhammaanaysaa. Waxaan gudagelaynaa falanqeynta xalqadda 276aad oo xalqadda maanta ah, waana midda muuqaalka aan kusoo gabagabeyneyno. Xalqadda 276aad waxay ka bilaabanaysaa Baresha iyo Rudrakash oo gaarigii ku dhex jiraan. Waxay ka fikirayaan qaabkii ay Sooniya ku heli lahaayeen. Kadibna meesha iyagoo sidaas ugu jiraan, waa lasoo wacayaa. Ninbaa soo wacayo. Wuxuu dhahayaa, "Haddii aad doonaysid Sooniya inaad la kulantid, anigaa kuu sheegaya halka aad ka heli kartid. Ee caawa 9-ka fiidnimo waxaad iigu timaadaa meeshaas kafeega lagu cabo, meel baar aad moodid ama meel kafee lagu cabo, maqaayad ah," ayuu ciwaankeedii siinayaa. Kadibna Rudrakash wuxuu u sheegayaa arrinkaasi Baresha. Bareshana waxay leedahay, "Siduu ninkan ku ogaaday inaan anaga raadinayno Sooniya? Sababtoo ah anigii, adiga iyo Buufan iyo weliba askariga, afarteena keliya ayaa ogeyn." Markaasuu Rudrakash dhahayaa, "Waxaa macquula ninkan saldhigga booliska in agteeda inuu joogay, sidaasna ku ogaaday." Bareshana waxay leedahay, "Hadduuba saldhigga booliska agtiisa uu joogay, markaas ayuu halkaas nagula kulmi lahay." Balse Rudrakash wuxuu dhahayaa, "Si kastay ahaataba, waddada kaliya ee inoo bannaan waxay tahay inaan ninkan la kulanno si aan Sooniya u aragno." Goobtii ayay tagayaan. Markii gudaha la gali rabo, Baresha isbitaalkii ayaa laga soo wacayaa. Waxayna dhahaysaa Rudrakash oo gudaha sii gal, anigaa kaa daba imaanayo. Rudrakash guduhu galayaa, laakiin ciduu la kulmi lahaa ma garanayo. Ninkiina dadka kama dhex yaqaano. Sida awgeed markuu waayo, wuxuu ku fikirayaa sawirka Sooniya inuu meesha ku dhex wareejiyo, balse ninka meeshaasi uga soo dhex boodo uu Rudrakash ula hadlo. Sawirkii Sooniya ayuu dadkoo dhan tusayaa. Dadkii dhan ma garanayna ayay dhahayaan. Xitaa kuwii kabalyariyaasha meesha ka shaqaynayeen mid ka mida ayuu weydiinayaa. Wuxuu dhahayaa, "Niyow, meel qaldan ayaa timiday, gabadhan inta kama shaqaysay mana joogtay, orod meelaha kale ka raadso." Rudrakash oo quus joogo ayaa kabalyari kale u imaanayo. Wuxuu dhahayaa, "Gabadhan haddii miyaad rabtaa inaad la kulantid? Anigaa garanaya halkii aad ka heli lahayd, isoo bax, isoo raac." Rudrakash ayuu wadayaa, qol ayuu geynayaa. Rudrakashna qolkaasi markii la geeyo, wuxuu ku hami weyn yahay inuu halkaas kula kulmi doono gabadhii Sooniya ahayd. In cabaara markuu meesha ku jiro, waxaa usoo galayaan laba nin oo burcad ah ama tuuga ah. Rudrakash ayay garaacayaan. Waxay dhahayaan, "Maxaad Sooniya ka raadinaysaa? Haddii aad nafsadaada jeceshahay, mar dambe gabadhan hasku raadinin. Adigoo gabadhan baadigoobaya haddii aan aragno ama aan maqalnana, waan ku dilaynaa ee ogow." Rudrakash wuxuu dhahayaa, "Cagajugleyntiina kama baqayo, booliska ayaan idiin sheegayaa haddii aad xadkiina soo gudubtaan." Markaas ayay si xun u garaacayaan ninkii Rudrakash ahay. Waxayna dhahayaan, "Digniintii u dambeysay ayaan ku siinay. Mar dambe haddii aan meelahan kugu aragno ama adigoo Sooniya raadinaya aan maqalno, waan ku dilaynaa." Kadibna hoteelkii ayay kasoo saarayaan ninkii Rudrakash ahay. Bareshaa gudahay galaysaa. Waxay wacaysaa horta Rudrakash, taleefankii kama qabanayo oo ma galayo, wayna waysi isagii halkii uu ka baxay. Ugu dambeyn markii dambe taleefankii uu galay, wuxuu dhahayaa, "Banaankan jooga ee igu imow." Halkii markay galaan ee markay ugu timaado, waxay arkaysaa xaaladda uu ku sugan yahay si xun in loo garaacay. Gaarigii ayay galayaan. Wuxuu u sheegayaa sidee wax u dhaceen.
Iyo nimankii tuugada ay isaga garaaceen. Waxayna ku fikirayaan inay qorshe cusub sameeyaan. Waxay ku tashteen inay kabalyeriga sugaan, isagana ay dabagalaan, waayo waxay dhaheen kabalyerigaas wuxuu garanayaa halka ay Sooniya joogto. Kabalyerigii ninkii meesha ka shaqeynayay dibadda usoo baxay, wuu soo baxay. Waxaa dabagal ku sameeyeen Rudrakash iyo Bareesha. Bareesha way isa soo raaceen. Guri ayuu galay kabalyerigii. Gurigii banaankiisa waxaa joogaan Rudrakash iyo Bareesha. Gurigii ayuu Rudrakash inuu toos u galo isku dayaya, laakiin Bareesha waxay dhahaysaa wejigaadu wuu aqoonsaday kabalyeriga, haddii uu ku arkana waa baxar kaleeto, qorshe cusub inaan baadigoobnaa. Haddaba Rudrakash wejiga ayuu bedelanayaa, wuxuu dhahayaa qaabkan ayaan ku galayaa, cid i fahmaysana ma lahan. Qaabkii ayuu ku galay. Waxay dhahaysaa Bareesha mar walba taleefaankii iga soo wac. Haddaba taleefaankii ayay markaas iska soo wacayeen oo xaalka uu kala socodsiinayay. Rudrakash markuu gudaha galo wuxuu ogaanayaa meeshan guri kaliya inaysan ahayn, baar qarsoon uu yahay, haweenkana meeshaasi ay ku cayaaraan oo ku niikiyaan, lacag badanna lagu siiyo oo meel lagu tunto. Haddaba goobtii markuu gudaha u galo, isagoo nin duq ah iska dhigay, muuqaalka wejigiisana bedeshtay, gabar baa taabanaysa jirkiisii oo ka mid a gabdhihii meesha ka cayaarayeen. Markay taabatay kadib waxaa markaasi maseeraysa Bareesha, ilaan taleefaankii kala socotaa wax walbe. Kadibna Rudrakash gudahu galaya, meeshii lagu cayaarayay, masraxay gabdhaha saarnaayeen ee lacagta lagu daadinayay ayuu tagaya, sababtoo meesha wuxuu ku arkay Sooniya. Sooniya ayuu la cayaarayaa. Sooniya ninkan ma fahamsano qofka uu yahay, ilaa nin duq ayuu iska soo dhigay. Wuxuu dhahayaa walaalka Buufan ayaa halkan iisoo diray. Way cabsanaysaa, waxay leedahay walaalkii miyaa inta joogo? Wuxuu dhahayaa walaalkaa inta ma joogee, inaan kula hadlaa rabaa, meel gooni inoo bixi. Qol gooni ayay wada tagayaan. Maaskaladii iyo wixii ayuu iska furayaa, wuxuuna u sheegayaa inuu yahay Rudrakash. Way eedeynaysaa, waxay ku eedeynaysaa xaaladda imaanta ku sugan tahay inuu isaga sabab u yahay. Wuxuu dhahayaa weligay aniga kulama kulmin, lambarkana ani kaama soo wicin, halkanna kuguma yeerin, ee shirqool ayaa lagu dhigay. Hadeerna waxaan rabaa inaan ku badbaadiyo, sababtoo walaalka ayaa sidaas iga codsaday. Waxay dhahaysaa i badbaadi, haddii sidaas tahay meeshan iga saar, waa meel xun. Niman ayaa soo qabanayaan Rudrakash. Waxaa la dhahayaa mudanaheena ayaan kuu geynaynaa. Isagoo diidaya, laakiin qasab ayaa lagu soo wadayaa, waana nin burcad weyn ayaa loo geynayaa. Isagana Rudrakash maaskaladii ayuu xirtay. Ninkii wuxuu dhahayaa niyow duqa ah, maxay tahay qamrigaad iska badisay, meeshana waa timid, ee hadafkaada muxuu yahay? Rudrakash wuxuu dhahayaa sheekadiina maalayacniga waqti uma hayo, waan baxayaa. Ninkii wuxuu dhahayaa maanta waan ku cafinaya, sababtoo maalintii ugu horreysay halkan aad timaado weeye, waad iska baxaysaa, laakiin waxaan ku weydiinayaa maxaa Jamiili ka rabtay oo qolkaas gooniga aad ula gashay? Rudrakash wuxuu ogaaday gabadhan Sooniya ah inay dadkan u yaqaanaan magaca Jamiili. Jamiili ayay ugu yeeraan. Xalqadda 276aad halkaasay ku dhammanaysa, daawadayaasha qiimaha badan, ayadoo Rudrakash uu badbaadin rabo gabadhii Sooniya ahayd, laakiin niman tuuga burcad ayuu dhexda kaga jiraa, waana keligiis, inkastoo muuqaalkiisii uu qariyay. Goosgooska haddii aan idiin raacino ee laga soo bandhigay xalqadda 277aad ee Isniinta la daawan doono, ilaan beri waa Axad, xalqad cusub ma jirtay. Waxaana lagu tusayaa Rudrakash oo markaasi meesha laga ceyriyey, uu baxaya isagii Bareeshaa. Waxay meesha keenayaan boolis. Booliskii meeshay hareereynayaan. Sooniya meesha waa laga weynayaa. Mar allaala markii Sooniya meesha laga waayo, waxay garwaaqsanayaan nolosha Sooniya inay halis ku jirto, marba haddii meeshan laga waayay, sababtoo booska waa laga bedelay, meel kalaa loo bedelay. Ma la dili rabaa, ma la kufsan rabaa, mise waa la afduuba, meel baa lagu qariyay, lama kala oga. Laakiinse Bareeshaa waxay ku fikiraysaa Sooniya nafsadeeda halis ayay ku jirtaa, waa inaan badbaadinaa. Haddaba maxaa dhici doona? Goosgooska intaasaana lagu tusay. Sooniya ma la badbaadin doonaa mise Rudrakash sidaas ayuu Sooniya ku weyn doonaa? Ballantii uu Buufan ka qaadayna sidaas ayay markaas ku buraysaa miya? Aan ogaana marka xalqadda 277aad waxaa dhici doona. Qorshahan cidda ka dambeysan in la ogaado waa muhiim. Cidda Sooniya halkan ugu wacday, laadar cusub miya soo bixi doona? Mahiima mise Mahiima ayaa waxaan oo dhan ka dambeyso? Gadaal ayaan ka ogaanaynaa. Wabilahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.